Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray dalka Jabuuti. Khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho ka daahfuray kacdoon cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan oo madaxda dowladda ka dalbaday in laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxa ay gaareen dalka Jabuuti. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyey dhigiisa dalka ahna ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo ku timid casuumaad uu ka helay dowladda Jabuuti ayaa qaadan doonta muddo 3 cisho ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi, isaga oo kala hadli doona xoojinta xiriirka ku dhisan walaaltinimada, darisnimada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dowladda Jabuuti kala hadli doona arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay dowladda kula jirto iyo sidii taageero looga siin lahaa howlgallada ka socda gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayaa in dowladda uu kaga mahadceliyo Jabuuti garab istaaggii ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed kadib qaraxyadii Soobato ee magaalada Muqdisho ka dhacay, maadaama ay soo direen gurmadyo deg deg ah iyo dhaqaatiir howlo caafimaad ka fuliyey magaalada Muqdisho. Khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Khasaare ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shilkan gaari ayaa waxa uu yimi kadib markii gaari nuuca Soomaalidu ay u taqaano dhaynaha uu ku rogmaday magaalada Garowe xilli uu isku dayayay in uu laamiga ka fuulo meel dalcad ah. Bahaje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa geeriyootay, laba kalena waa ay dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari dhaynaha oo siday shaqaale xoogsato oo ka yimid xeryaha barakacayaasha ee duuleedka bari ee magaalada Garowe uu rogmaday xilli uu isku dayay inuu meel dalcad ah laamiga kasoo fuulo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in labada qof ay geeriyoodeen dhaawac culus kasoo gaaray shilka, halka dadka dhaawacmay oo ay ku jiraan kuwo dhaawacoodu culus yahay la geeyay isbitaalka magaalada Garowe. Ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada iyo dadweyne ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, iyaga oo gurmad u sameeyey dadka ku waxyeeloobay shilka gaari. Dhowr jeer ayaa shilal gaari ay ka dhaceen magaalada Garowe, mana ahan shilkii ugu horeeyay ee ka dhacay magaalada Garowe iyo deegaanada ku xeeran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray kacdoon cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay noqotay meel bahlagaleen ah, isla markaana ay kusoo bateen dadka ka shaqeeya amni darrada. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay ammaanka caasimada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay soo gudbiyaan qof walba ay u arkaan inuu ka mid yahay dadka dhibaatada wadaa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wuxuu gudoomiyaha ugu baaqay in qof allaala qofka ay u arkaan in falal amniga liddi ku ah uu Muqdisho ka wado ay soo sheegaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaca caasimada Muqdisho ee maalin walba caruurtooda iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay ku laadaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay arrinkaas aada ugu xun tahay. Wuxuuna sheegay in qaraxyadan dadka geysanaya iyo meesha laga soo abaabulay loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo, islamarkaana shacabka ilaamaha amniga ee wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay noqotay meelo bahalagaleena ay kusoo dhuuntaan qof walba oo amniga kasoo horjeeda. Amni darada iyo waxyeelada ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo ayaa waxa uu ku tilmaamay mid shacabka ay ka jiifteen, islamarkaana isku xirnaan Iyo wada shaqeyn laamaha amniga dhankooda aysan jirin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in qof walba ay waajib ku tahay in qof walba uu ka qayb qaato dagaalada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka socda qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe u ahaa mid aada u xun, islamarkaana dadka shacabka dhibaato badan qaraxyada ka dhaca Muqdisho ay kasoo gaaraysay. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa ay u muuqdaan kuwa buux dhaafiyey, iyadoona ugu dambeysay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee ku dhowaad 350 qof wax ka badan ay ku dhaawacmeen, halka dhimashadana ay kor u dhaaftay 150 qof.
Waxaan rabnaa midka cadowga ah ee markuu sii jeestay markuu soo jeestay aadan kala gara karin, wejigana aysan tiin bara uga dheganayn. Waxaan rabnaa qof kastoo diriskiisa ah inuu ka warhayo, soona gudbiyaa laga rabaa. Maxaa yeelay, haddii aadan adiga ku maqnayn, adoo kugu maqan yahay. Mar hadduu kugu maqan yahana, waxaa fiican intuusan ku asiibnin adiga asiibtaa fiican. Marka dagaalaa socdo, dagaalka socdana geeska gees ayuu ka bilowday. Gobollada koonfureedna waa ka bilaabanayaa, gobollada dhexna hadduu ka socdaa, bartamahana waa ka socoyaa, koonfurtana waa soconayaa. Marka waxaad ogaatiin meesha baahalagaleynka ah waa taqaaniin, baahalagaleynka ah oo cid kasta wax kasta qarsan karto, cidda meel kasta cid kasta soo dhawey kartana waa taqaaniin, waa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho soo dhoweynteeda inaanan u dhimanaan rabnaa. Maalin kasta in la yidhaahdo baabuur wax sidaa meel hebel joogo ee qalqal dadka ay ku noolaadaan suuragal maahan. Isweydii, daraad yaa dhintay oo shalay yaa dhintay, maantana yaa dhimanaayo? Soo qof muslim ah ee salaad soo dukaday, ee saaka soo tasbiixsaday, ee Ilaahayga abuurta ku xidhan, ee Allaahu akbar dhahaayo oo samic Allaahu dhahaayo oo faatixadii akhrinaayo ayuu dilayaa. Yaa yidhi qofkaasaa lagu janno tagaa? Cidda tirayaa waayo. Waa dembi Ilaahay looga furanaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka toosa waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa. Laakiin inaad dadka disho, cunug muluq ah ee aan qaangaar ahayn ama qaangaar ah amaba jaahil ah ayaa inta miino lagu soo rakibo ayaa la leeyahay shahiidaa tahay, jannada waxaa kaaga dhiman intaad iska qarxisaa la leeyahay. Markaasaasoo hilbihiisa cadcad u go'an yihiin ayaad arkaysaa oo baabuur dhan oo qirax sidou isku qarxinayaa, ama intou jaaka soo xirtou meel isku tuuraya, markaasuu dhimanayaa. Xaggow jannada ku arkaa? Qofka naftiisa markuu dilo iyo naf kale markuu dilo, naftiisa markuu dilow dembi badan yahay. Naftaada markaad disho way ka dembi badan tahay markaad naf kale si aad disho. Marka tiisiyow dilay, tu kalena waa dilaya qofkaas. Dhallinyarada waxaan leenahay, beenta loo sheegaayo, Ilaahay intaad ka cabsatiin diintiinna barta, ee markaad diinta baratiin diinta dabakace, diinta ha horkicina. Saas ayaan leenahay dhallinyarada.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa madaxda dowladda ka dalbaday la dagaalanka Al-Shabaab in laga taageero. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho hadda uu ku sugan yahay uu doonayo inuu kala hadlo, islamarkaana uu la wadaago guulaha laga gaaray howlgalladii Hiiraan iyo wax ka bedelka qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xaawo Xilkaas ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa ee magaalada Muqdisho iyo kulamada ay la filayo inuu la qaadan doono madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda ay la wadaagaan guulihii laga gaaray howlgaladii ka socday gobolka Hiiraan iyo wax ka bedelka qorshayaasha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka inay ku guuleysteen inay deegaanada Bariga gobolka Hiiraan ka saaraan Al-Shabaab, balse ay weli ku dambeeyaan deegaanada webiga ee galbeedka Beledweyne. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay in howlgalka ka socda gobolka Hiiraan uusan joogsan doonin ilaa iyo guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab laga saari doono.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhammaystiri doonto sharciyada shidaalka looga baarayo dalka. Xukuumadda Soomaaliya arrintan kasoo baxday ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya uu maanta ka qeybgalayo shir looga hadlayo horumarada laga gaaray shidaalka. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa maanta ka qayb galaya kulanka bilaha ee guddiga maamul wadaagga iyo maaliyadda oo looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarada laga gaaray arrimaha batroolka iyo faa'iidada ay kheyraadka dalka u leedahay iyo sida sharciyada dalka iyo kheyraadka dalkeena la isku waafajin lahaa. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkan ka qayb galaya, ayaa madaxda la wadaagaya in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay soo dhammaystiri doonto xeerka hortubinta u leh soo saaridda shidaalka. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya kheyraad badan oo ceegaago, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Dalkeena waa dal barwaaqa, islamarkaana wax soo saar leh. Waxaan wadamada caalamka ka codsanaynaa in ganacsi wadaag iyo isdhaafsiga arrimaha ganacsiga aan xoojino, ayuu wasiirka hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka ka sheegaya in la dedejinayo ansixinta sharciga canshuuraha ee kheyraadka ee ku jira dhulka hoostiisa ay soo diyaariyeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya. Ansixinta sharcigan ayaa waxa uu ka mid yahay shuruudaha ku xiran dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Hay-adaha caalamiga ee IMF ta ayaa waxaa Soomaaliya ku xujeysay in dabo ama wado ay u jeexday, islamarkaana loo baahan yahay in muddo sanado kooban lagu gaaro halkaas ay hay-adda Soomaaliya ay ku xujeysay. IMF ta ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya xilligan cashuurteeda iyo miisaaniyadda dhaqaalaheeda uu yahay mid sare, islamarkaana ay tahay wax lagu bogaadiyo. Shirka sidoo kale waxaa goobjoogka agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xaashi Carabi, iyo la taliyaal ka tirsan wasaaradda, waxaana khudbad ay halkaas ay ka jeedi doonaan ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya iyo fursadaha Soomaaliya xilligan ay haysato ee loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo garab ku siiyey habka ugu fudud ee Soomaaliya shidaalkeeda looga faa'iideysan karo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in shirguddoonka iyo dhammaan la taliyaasha wasaaradda iyo Baanka Adduunka iyo IMF ta iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaan oo ugu mahad celinayo garab istaagga iyo sidii arrinta qaran ee ku aadan sida Soomaaliya iyo kheyraadkeeda looga faa'iideysan lahaa ee garab ugu siiyeen.
Dowladaha Mareykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay ka wada hadleen islamarkaana ay shir qarsoodi ah ka yeelanayaan sidii looga baaqsan lahaa dagaalka nucleerka. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in wadahadalada u dhexeeya Moscow iyo Washington ay weli yihiin kuwo furan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Baare.
La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa xaqiijiyey in wadahadalada Washington iyo Moscow ay weli furan yihiin. Asagoo ka hadlaya New York, Mr Sullivan wuxuu sheegay in danta Mareykanka ku jirto in lasii wado xiriirka Kremlin, balse wuxuu ku adkeystay in saraakiishu ay ka taxadareen cidda aanu la macaamilano. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Mr Sullivan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wadahadalo qarsoodi la yeeshay dhigiisa Ruushka, xoghayaha golaha ammaanka Nikolai Patrushev iyo kaaliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda Kremlinka Yuri Ushakov. Saraakiil sarsare ayaa wargeyska u sheegay in raggan ka wada hadleen sidii looga hortagi lahaa khatarta nukliyeerka ee Ukraine iyo wadaxaajood ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa colaadda. Bishii lasoo dhaafay, Mr Sullivan wuxuu sheegay in adeegsiga hubka nukliyeerka cawaaqib xun ku yeelan doono Ruushka.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.